Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Maxkamadda Rafcaanka gobolka Banaadir oo xukun ku riday Sayid Cali Macalin Daa-uud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay xuska maalinta 15-ka Mey dhalinyaradii xoriyadoonka ee SYL. Caalamkana magaalada ama xaafadda qaxootiga ee Jabaliya oo taangiyadii ugu badnaa Israa'iil lagaga gubay. Qodobadaasi aad kaga bogan doontaan warka duhur ee kusoo dhawaada mar kale ayagiyo faahfaahsan oo aan idin ambaqaado aniga Sudaaniya. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada SYL, kuwaas oo ahay dhalinyaro aas-aaskooda dhidibada loo taagay 15-kii Mey sanadkii 1943-dii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad ka jeediyey halkaas.
Aad ayuu u mahadsan yahay sida kooban ee warbixintii wasaaradda iyo doorka dhallinyarada ee xaaladda dhallinyarada guud ahaanba uu uga hadlay. Waa intaas. Dhallinyaro waxaan leeyahay hambalyo meel kasta oo aad ka joogtaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 81aad ee ka soo wareegtay maalintii aasaaskii ee ururka SYL ama xisbiga SYL. Markii dambe ma sahlanayn sida laga wada dhawaajiyey taariikhdaas fog iyo siday duruufihii maalintii dhallinyaradaas ay kacaysay lagu jiray ee go-aanka noocaasa gaaraysay, dalka gumaysi haysto, loo ogoleyn siyaasadda dadka Soomaalida inay galaan, aan loo ogoleyn dadka in ay aayahooda iyo ka hadlaan, xorriyad ku hadaaqaan, maxaan ku idhahdaa, dal iyo dowladnimo inay ka hadlaan aan la ogoleyn. Waatay xeeladaysteen oo markii hore Somali Youth Club meel dhallinyarada isugu timaadoy ku sheekaysata ayaan rabnaa intay yidhaahdeen loo ogolaaday. Markii dambena mugii dhowr sano, 4 sano iyo in lamida ay wadeen, ay markii dambena ay u bedeleen inay yidhaahdeen waa league, yacni waa urur dhalinyaro oo xisbi isu bedelay markii dambena. Xisbigaasoo Soomaaliya dhexdeeda sida looga soo dhaweeya marka dhallinyaradu waxa ay horseedka ka tahay mar walba way guulaysanayaan Ilahay idinkiis, lianna dhallinyarada waxaa la ogyahay masaalix gaargaar ahoo yaryar inaanay waxa ku raadin oo aanay ganacsi iyo magaciisi iyo kan iyo aanay ka doodin. Waxaan rabaa hadalla in badanoo horena aan iri inaan ku celiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, siyaasadda dalka meesha uu dib uga dhacsan yahay waa siyaasadda. Dalka waa la ganacsadaa, dhaqaalaha waa la dhisaa, amniga waad aragteenoo kumanaan dhalinyaro ah ayaa hadda ka hor waxaan eriyey dalkan markuu burburaya dhalinyaraa burburisay. Islaam waayeelahoo muxuu ahay abootacaashe la yidhaahdo oo basuuko garabka ku sidata ama qoral dabaminshaara xambaarsan lama arag. Wixii qoralka dabaminshaarka iyo basuukaha xambaarsana dhalinyaray ahayd. Maanta marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan u sheego haddana waxa maanta dalka dib u dhisaya oo dhiigooda u huraya iyo naftooda u huraya ee u dhimanaya ee u curyaamaya ee maxaan ku yidhahdaa waa dhalinyaro. Marka shalay haddii dhalinyarada dalka ayadaa duumisa lalahaa, maanta dhalinyarada dalka ayadaa dhisayso, ayadaa xoreynayso, ayadaa u taagan. Marka waa arrintaas, waa arrin bogaadin, hambalyo iyo xusid intaba mudan waaye. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, waa ku fiican tihiin doorkaas iyo waa ku socotiin. Siyaasadda markaan u imaado, dalku meeshuu nagalayaa waa siyaasad. Dhiiggiinnii waa bixiseen, naftiinni waa hurteen, waa u soo istaagteen, laakiin in siyaasaddana la toosiyo ayadana la hagaajiyo waxay ka mid tahay dibudhiska dalkay ka mid tahay. Dalku saddex qaybood oo dibudhisa ayuu u baahan yahay la yidhaha: dibudhiska siyaasadda, dibudhiska dhaqaalaha iyo dibudhiska bulshada. Intaba dhibaataan ka qabnaa. Siyaasaddii nooma hagaagsana, dhaqaalihii weli nooma hagaagsana, bulshadeennii waad aragteen sibay u kala daadsan tahay weli. Marka saddexdaas qaybood dhismahooda yaa la rabaa. Marka ninkii fallaarta isha kaga dhacday, midna salka kaga dhacday, bal midda salka iga gooya aan fariista yiriyoo kale waayo. Waxa ugu horeeya oo fallaartaasoo kalea horta waa amniga. Markaan amni helnaan dhaqaalana ka fikiri karnaa, mujtamacan iyo horumarintiisa iyo waxa ay adeegyada u baahan yahayna aan ka fikiri karnaa. Marka amniga maanta dhallinyaradaas kumanaan dhallinyaraha waa u dhinteen, kumayaan ayaa haddana inay u dhintaan diyaar u ah. Magaca dhallinyarada Soomaaliyeed horta kumanaankaas dhallinyarada maxaan ku raha u dhimatay ama hadda inay u dhimato diyaarka ah. Magaca dhalinyarada Soomaaliyeed waa ku hambalyaynayna, waa ku bogaadinayna, waana ugu ducaynayna haddii ala yidhaha. Waxaa soo haray dhalinyaro siyaasadda. Waxaa la yidhaha dadka Soomaaliyeed tirada ugu badan waa dhalinyaro. Dood badan kama taagna. Maya, dhalinyaradu waa yar yihiin oo odayaasha ka badan iyo islaamaha ka badan, dood ah ma taagna. Dadka Soomaaliyeed dadka ugu badan tiro ahaan marka jiilasha la qaybiyo waa dhalinyaro. Laakiin siyaasadda maxaa la yidhaahdaa? Siyaasaddu magag waxba kuma laha, tiro badnaan yacni waxba kuma laha. Siyaasaddu sideedaba waxay wax ku leedahay oy ku guulaysataa waa abaabulnaan. Dadku inay abaabulan yihiin. Intii abaabulan ayaa cid kastoo tiro badan oo damac siyaasadeed qabta inta yartaa abaabulnaa ka adag kana guulaysan og. Waana la soo arkay taariikhda, waa la soo arkay, waa la soo waxeeyey. Marka waxaan rabaa dhalinyarada horta inaan u sheego siyaasadda doorkoodii waa furan yahay, wakhtigeediina hadda waa la gaaray, laakiin waa in ay abaabulnaadaan. Haddii aanay abaabulnaan, yacni fursad ay helayaan haba yaraatee ma jirto. Dhalinyaradu annaga siyaasadda maanta joogno ee odayaasha ah waxaan ka shaqaynaynaa oon hadda ku mashquulsannahay dhalinyaradu sida ay fursad u heli lahayd ay isku abaabusho, inay is abaabulaan, ayaga isdoontaan, la yimaadaan oo waxaan la inkiri karin lana diidi karin ayagaa laga rabay. Xoogaa meeshaas waxaan ka dareemaynaa dhalinyarada in caajis yar uu uga jiro. Sidaas daraaddeed waxaan dhahnay bal aan ku dayno inaan fursado ay arki karaan oo ay isku abaabuli karaan oo ay kusoo cudurdaar muxuu ahay sideedaba cudurdaar fiican maaha, waa la iilahay intay ahayd iyo shabaabaa xagga diidayo iyo inta odayaasha siyaasaddan ogolayn iyo qabiilaan wax ii ogolayn iyo waxaas cudurdaaradaasi waxaa la yidhaha nin caajisay cudurdaarkiisaa la yidhaha. Cudurdaar ma aha. Cududda iyo awoodda dhalinyaradu dalka ay ku leedahay cid hor istaagi karta ma laha haddii ay abaabulan yihiin. Haddii aynay abaabuleen oo afarna qabiilka ay u qayliso, afarna maxaan ku idhahdaa jamaacooyinka kooxaha kala duduwan ee jira, ama kooxa diimeed ha ahaadaan ama kooxa dana kale lahaadaane ay u qayliso, qolana xagga ka qayliso, waxaas dhexdooda aad ku jirtaan xataa war dhalinyaro ma ku tihiin, ma ku abaabulan tihiin, mase odayaal anigoo kalaa mashruuc ay wataan unbaa iska daba joogtaan? Haddiiba aad daba joogtaan haddana waxaad ku daba joogtaan haddana ma iska fiiriseen maxaan ku daba joognaa? Mala dadku waa in dad wax hogaamiye iyo dad la hogaamiye inay noqdaan waa muhiim. Fikirkana qof kastuu ku imaan karaa, da' weyn, da' yar, dhalinyaro, gabar, wiil, cid walbuu ka imaan karaa. Laakiin haddii fikirkani uu kii ku anfacayay oo adiga maxaan ku irahday mustaqbalkaaga iyo sida aad u aragtid wax aad dalka la jeceshahay midkii ka jawaabaya hadduu yahay raac, haddaanu ahayn ha raacin. Haddaanu fikir noocaasa jirin adiga intaad is abaabushid la imaan. Laakiin inaa adiga asoo afkaarta noocaasa jirta dib isu abaabushaa nafsadeeda waa reinventing the wheel, wixii maxaa afka qalaad lagu dhahayay, ma macno weyn ma samaynayso. Sidaas daraaddeed dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaroy isku noqda, is abaabula. Waa maxay fursadaha dowladdu maanta dhalinyarada ay siinaysaa? Wasiir dhalinyarahan u magacaawno, wallahi ahlan wasahlan, ayagaa laga rabaa. Muxuu ahaay kumaanan ekaysan ee waxaan dhahnay dhalinyarada si ay siyaasadda uga qayb galaan waxay isku abaabuli karaan xisbiyada. Xisbi haddii qof uu la yimaado, oday ha ahaado hadduu doono, islaan waayeela ha ahaato, cidday doonto ha ahaato, laakiin dumuuxii iyo fikirkii iyo wixii adiga aad ku haminaysay hadday kaaga dhex muuqdaan taageer. Siyaasaddan ka hadlaynaa markaan dhalinyaro ma aha qofka hogaaminaya bes ma aha. Haddii aanay jirin oo 3, 4, 5, 10, 100 urur siyaasadeed oo soo baxday aad ka dhex weydo fikirkaagii oo dhalinyaro kale intaad kulmiso aad ku qanciso in fikirkii dhalinyaradu meeshaan aanu ama masaalixdii dhalinyarada meeshaan aanay ka muuqan, isku tagto xisbigaaga samayso. Dadkaad u badan tahay, laakiin badnaantaadii waxba ma tarayso. Haddii aad aragtid mid xisbi ka jawaabayo wixii aad ku haminaysay neh taageer asiga, cidday doonto ha wadato xisbigaasi. Qofkii doona madax ha u ahaado, gabar ha u ahaato, wiil ha u ahaado, oday ha u ahaado, sheekh ha u ahaado, qof kale ha u ahaato, waa raac. Marka dhalinyara waxaan leeyahay dalkan In dadka Soomaaliyeed aayahooda dadka hogaami karo ay go'aan ka gaaraan dad ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaa u dambeysay dhowr iyo 50 sano, 54 sano, 55 sano u dambeysay ka hor. Waa maalintii la codeeyey oo baarlamaanka la doortay oo degmo kasta iyo degaan kasta lagu soo doortay yay ahayd. Intaasi ma ay dhicin. Hadda dhallinyaradu humuumteeda meelo badan ay ka muuqataa. Jaamacadaha waad aragteen, waa la isdoortaa. Maxaan ku irahdaa, dhallinyaradu waa isu tagaan, waxay guddiye jaamacadeed iyo golo jaamacadeed iyo guddoomiye jaamac waxbay doortaan. Waa practice fiican waaye, howl aada u fiican waa, laakiin maanta waxay joogtaa oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey qaybihii ka turjumayey dalka in xisbiya loo sameeyo. Shuruucdii kale ee dastuurkaas qaybahaas la ansixiyey dastuurka sii fasiraysay ee ka turjumaysayna xukuumadda way soo dhammaystiraysaa, mar dhow way wadaa, iyadana waa dhammaatay. Wasaaradda arrimaha gudaha gacanta noogu hayso, waa dhammaatay iyadana. Mar dhow baarlamaanka markuu fasaxa ka soo noqdo waa la horgeyn doonaa haddana. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradu inay isu jiheeyaan xisbiyadaas inay ka qayb galaan, fikirkooda siyaasiga inay aruuriyaan, dalkan talada lagu hagaayaya iskale. Annaga midda aan ballan qaadno waxay tahay dadka Soomaaliyeed inaanu u talin, inaanu xukumin qof ayagu aanay mas'uuliyadda u dhiiban, hadday heer degmo joogaan iyo haddii ay heer dowlad goboleed joogaan iyo haddii ay heer maxaan ku idhahdaa federal ama heer qaran ay joogaan intaba. Hawshaas hawl aad iyo aad u culus waa. Dad badani waa ku cajis gelinayaan, lagama gaaro, lama samayn karo, wakti looma haayo. Kuwa yiraahdo maya ee waxaan dhab ma aha, extensiona lagu rabaa, kanaa lagu rabaa, kaasaa lagu rabaa. Maalintii aan kambeynka ku jirnaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay, maalintaan nimidna shaqadeedaan bilownay. 2 sano lasoo dhaafayna inta 2 sano oo lasoo dhaafayna inta hadda qabsoontay ayaan ka shaqaynaynay. Labada sano oo dhimanna waa kasii shaqayn doonaa maalin walba, Ilaahay idankiis mid baan meel mari doonaa oon ku guulaysan doonaa. Sidaas daraaddeed dadku inay u kala caddahay waaye.
Maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday Sida Cali Macalin Daa'uud. Sida Cali oo ku eedeysnay in uu gubay xaaskiisa deedna ay u geeriyootay ayaa dhowr kulan ka soo muuqday maxkamadii gobolka Banaadir, taas oo kusoo riday xukun ah dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumad Luuli Cabdilcasiis. Balse ehelka iyo abukaatiyaashiisa oon ku qancin oo racfaan qaatay ayaa mar kaleeto waxa ay kasoo muuqdeen muddo 4 maalin ah maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir oo afar fadhiye. Waxaase maantay markii ugu dambeysay uu guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir Axmed Saciid uu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, waxa ayna ku xukuntay dil toogasho ah. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo ku dhawaaqaya xukunka.
Waxayna ku xukuntay dambiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka holka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado, fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu noogu. In marka la eego muranka dhex maray eedeysanaha iyo Luul xilliga muranku dhacay oo ah xilli habeen ah, eedeysanuhu inuu baxay, soo iibsaday shidaal, dabeetana ku shubay mid ka mid ah qolalka guriga ay ku wada noolaayeen, kuna dhejiyey jantisiigar, ay si aanu shaki ku jirin u muuqanayso in eedeysanuhu falka gubista ah ku fakaray, qorsheeyey, dabeetana baxay, tagay meel shidaal lagu iibiyo, soo iibsaday shidaal, ku shubay qol ka mid ah meel dad ku nool yihiin, kuna dhejiyey jantisiigar. In eedeysanaha falkaas marka uu samaynayey miirkiisu joogay, ogayna in dab haddii lagu shido guri dad ku nool yihiin, iyada oo weliba la adeegsanayo shidaal oo caadi ahaan siyaadiye gubashada, natiijada ka dhalan kartaahi ay tahay in waxyeelo gaari karto, dhimasho ay soo gaari karto dadka goobtaasi ku nool. In adeegsanuhu uu lahaa gaari ku jiray garaash ku dhow goobta falku ka dhacay sida uu sheegay, markii falku dhacayna uu ka baxsaday goobta isagoo adeegsaday gaarigiisa. Haddii aanu falka si kas ah u geysan xaaski si kas ah ugu geysan xaaskiisa, si ku talagal ahna aanay Arrinkaas fuqahada muslimiintu waxa ay u cuskadeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qariinada wax ku xukumay, sidaas darteedna ay garsooraha u bannaan tahay inuu ku go'aan gaaro qariinada hortiisa taalla, xukunkiisana uu ku dhiso. In xadiis ay soo saareen Abu Daawuud oo tirsigiisu yahay 4404, Altirmidi oo tirsigiisu yahay 1584, Ibnu Maajah oo tirsigiisu yahay 2541, Alnisaa'i oo tirsigiisu yahay 1556, culimo badanna ay saxiixeen oo saxaabiga Sacad ibnu Mucaad nebiga calayhi salaatu wasalaam oo goobjoog ah ku go'aamiyey in reer Bani Qurayda qaangaarkooda la laayo, si qaangaarnimada lagu gartana saxaabadu ay sheegeen in ay raggooda ka fiirinayeen timaha hoose, oo qof kasta oo timaha hoose leh lagu fulinayay xukunkaas dilka ah, taasoo keentay in fuqahadu halkaas ka deliishadeen in saxaabadu cuskatay qariino iyo calaamado qofka ay ka muuqato oo qofka ka muuqda oo sheegaya in uu qaangaar yahay, walow aan la hubin in uu gaaray da'dii qaangaarka. Taasina ay caddayn u tahay in go'aanka lagu dhisi karo qariino, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ay ku go'aan gaarayeen. In qowlka laga wariyey Cumar iyo qayb ka mid ah saxaabada uu ahaa inay xukumeen in haweeneyda aan la qabin ee guur hore soo martay loo rajmin karo haddii la arko iyada uur leh, iyagoona cuskaday qariinada daahirka ah ee muuqata oo ah uurka, oo caddayn muuqata u ah in ay sinaysatay, maadaama uusan jirin nin qaba oo uurkan u yeeli kara. Waxaana isla arrintan la qaba Imaam Maalik iyo madhabkiisa. In ijmaaca ay soo guuriyeen fuqahada qaarkood sida Ibnu Farxuun kitaabkiisa Tabsirat Alxukaam iyo Qurdubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan iyo Jasaas kitaabkiisa Axkaam alqur'aan iyo keyrkoodba ay sheegeen in ay ijmaac tahay in wax lagu xukumi karo laguna go'aan gaari karo, qaadan karo qariinada. In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka holka ku sugan, qof kasta xaafadiisa ha aado, fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu noogu xiran yahay.
Warka Duhur Cusub TV ayaad weli la socotaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay xuska 15-ka Mey. Gudoomiyaha waxauu tilmaamay in madaxweynaha iyo sidoo kaleeto isku duubnida wadanka oo idil lagu gaari karo hadaf iyo midnimo markaasi Soomaaliya iyo galalato. Waagan gudoomiyaha oo arrimahaasi carab ku dhuftay.
وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka ee labada aqal, taliska booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda hay'adaha amniga, dhammaan dhallinyarada kala duwan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta waxay noo tahay maalin farxadeed. Waa maalin aan xusayno maalintii dhallinyarada ururkii gobonimodoonka Soomaaliyeed ama maalintii SYL. Waa maalin qiimo badan u leh dalka Soomaaliya guud ahaan. Runtii waa maalin la taaban karo lana fahmi karo afkaar kasta oo guulaysato qofunbay ka soo maaxataa ama qofof isu tegey.
Dhallinyaradaas Soomaaliyeed oo dhowr iyo tobanka ahay markay isu tageen waxaa ka soo maaxday waxa maanta aan ku naaloonayno oo guusha iyo gobonnimada ah. Akhyaartaas ay ugu horreeyeen Yaasiin Xaaji Ismaan iyo Sakhaawudiin iyo Baarbe iyo Cismaan Geedi Raage iyo intaasoo ilaa dhowr iyo toban ayay ahaayeen. Waxay eeday aasaasantay iyadoo dagaalkii labaad ee adduunka uu socdo. Waxay ka fikireen sida dalkooda iyo dadkooda ay uga badbaadi lahaayeen ugana dulqaadi lahaayeen gumaysigii xilligaasi dusha ka saaraa. Waxay ahaayeen dhallinyaro odayaal kuma jirin, guushoodina waa maanta midaan u dabaaldegayno. Waxay ku tuseen marka wax kastoo la isku dayaa oo ikhlaas ah oo Ilaahay dartiis loola jeedo lagana dhabeeyo in laga guul ka gaari karo. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood halkudhigaagii ahaa qabyaninkeeda dhammaystiro ayaan isweydiiyaa. Marka waxaan ogaaday in qabyo ciddeedii ay dhammaystiri karto, in laga dhabay karo haddii loo dhaqaaqo. Hadday aaleeda dayn cafintii laga dhawaajiyey, hadday aaleeda cunaqabataynta webkoo la qaaday, hadday aaleeda isku dayga iyo ku dhiirashada aad ku dhiiratay inaan la dagaalanno ciidanka cadowgii ragaadiyey ama dib u dhigay dowladnimada Soomaaliya ee khawaarijta ah, in maanta guulo badan laga gaaray. Taasna waxay ku timiday ku dhiirashadaada iyo isku daygaagay ku timiday, waana kaaga mahad celinaynaa. Runtii waxaan aaminsanahay inaan dalkayna aan cid kasta oo isku daydo aan ka badbaadi karno haddii aan si midaysan aan uga wada howlgalno. Dalka maanta saan la wada soconnaba, madaxweynuhu wuxuu rabaa in dalkaani uu u guuro meeshii shalay uu ka guuro meel kale oo naq cusub ah uu u guuro oo ah doorasho qof iyo cod ah. Taasna doorkeeda dhallinyarada iskale, guushaas dhallinyarada qaadan doonto. Marka waxaan leeyahay farxad iyo fursad ayay idin tahay. Maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay waxaa waa 75% ayaa lagu qiimeeyaa dhallinyarada. Maantana waa maqlaysin Dalmar Cadow wuxuu ku sheegay baayaha gaarka qabo, wuxuu ku sheegay iskaabulada. Marka haddii dhallinyaradu iskaabulada ay ka baxaan, doorashadana la aaday, ayagu sanduuqa codkooda ay ku xiran tahay qofta madax noqonayso, guushu waa intaas ayay noo jirtaa ayaan aaminsanahay. Marka guuleysta. Waxaan rabaa haddii la yidhahda kelmadda munaasabka madaxweynaha iskale, waxaan uga mahad celinayaa qabanqaabadii ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada isboortiga iyo guddigii heer gobol iyo hay-adaha amnigaba dhammaan inaan u mahad celsho. Juhdigiiyo dadaalka ay ku bixiyeenna waa ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eega daawadayaal, xaafadda Jubaliya ee ah xaafadda ugu badan qaxootiga markaasi ay ku nool yihiin Falastiiniyiinta ayaa Israa'iil waxaa laga gubay shalay ilaa xalay gantaaladii markaasi waa kaarayaashii ugu badnaa ee dagaalka. Waxaa halkaasi lagu gubay ilaa iyo dhowr xabo shalay ilaa xalay. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaal badan, 14 qofood ka badan oo shacab ah ayaa lasoo warinaya inay ku dhinteen. Ciidamo Israa'iiliyiin ayaa halkaasi lagu laayay. Waxaa la baahiyey oo ururka Xamaas ay baahiyeen muuqaal muujinaya iyadoo la gubayo gaadiidkooda dagaalka oo ay kadibna markaasi cararayaan. Warkii Duhur Cusub TV daawadayaal waa eegintaas. Tan iyo kan xigeenteena dib ka kulmi doono, nabadgelyo.